Manchester United oo laga yaabo inuu ka dhaco isbeddel maamul tababarnimo iyo saddexda koob ugu waaweyn Yurub. Waxaa laga yaabaa seasonka inay ku guuleystaan saddex kooxood oo ka socda Ingiriiska, iyo FIFA oo soo saaraysa sharci cusub oo caqabad ku noqon kara kooxaha waaweyn, iyo Toni Kroos oo laga yaabo inuu kusoo noqdo kooxda Real Madrid. Wararkaas warar ku gudbi ciyaaraha ayaan muuqaalka isku dhigi doonaa. Haddaan nagu cusubtahay ka casar YouTube kana subscribe dhahdid, muuqaalka noo share gelisid, like share la dhaafin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kooxda Manchester United ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka dhaco isbeddel maamul. Michael Carrick ayaa waxa uu sii hayaa shaqada tababarnimo si ku meel gaar ah kadib tan iyo markii shaqada laga celiyay tababarihii reer Portugal ee Ruben Amorim bishii Janaayo. Waxaa laga yaabaa in si rasmi shaqada loo siiyo haddii uu kooxda gaarsiiyo afarta kaalin ee ugu horeysa. Haddii uu usoo bixiyo Champions League, waxaa laga yaabaa Michael Carrick inuu shaqada loo dhiibo. Laakiin madaxda kooxda Manchester United ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan inay kooxda keenaan Andoni Iraola. Tababaraha reer Spain ayaa waxaa laga yaabaa in shaqada loo dhiibo, balse dhammaadka xil ciyaareedkan, kadib markii oo qandaraaska kooxda Bournemouth oo dhamaado. Wararka ayaa sheegaya in madaxda kooxda ay aad ula dhaceen qaab ciyaareedkiisa iyo waxqabadkiisa Bournemouth. Waxaa kale ku tilmaamay inuu yahay musharax weyn ee kooxda laga yaabo in loo dhiibo koox tababarnimada kooxda. Marka madaxda kooxda waxaa laga yaabaa, waxaa la sheegayaa inay rabaan inay ninkan Andoni Iraola shaqada u dhiibaan, balse haddii Michael Carrick oo shaqada oo kooxda soo u wado oo usoo baxdo Champions League, waxaa laga yaabaa in asaga shaqada loo dhiibo oo kooxda oo sii maamulo oo shaqada si rasmi loo magacaabo. Marka Manchester United ninkan meel fiican uu kasoo waday, meel xun uu kasoo waday, meel fiican oo keenay. Marka haddii ay ku kalsoonaadaan Michael Carrick, waxaa laga yaabaa in ninkan meel fiican meesha hadda marsiinayo. Isbeddel weyn ayaa ku dhaca kooxda markii laga eriyay shaqada Ruben Amorim, ayadoo kooxdu ay ku jirto meel kaalmo hoose ku jirto, ay aad u ciyaaradu u hooseeyaan. Marka ninkan loo dhiibay Michael Carrick, kooxda isbeddel weyna ka dhacay. Marka madaxdan waxaa laga yaabaa, waxaa la sheegaya inay rabaan in shaqada ay keenaan ninkan oo Andoni Iraola. Marka waan sugaynaa bal haddii ninkan shaqada loo dhiibo, Michael Carrick shaqada loo daayo oo tababaraha rasmiga loo magacaabo, iyo haddii tababaro cusub loo magacaabo. Dhan kale, waxaa suuragalnimo ah in afar kooxood oo saddex kooxood oo ka socda Ingiriiska ay ku guuleystaan saddexda koob ugu waaweyn Yurub, waa Premier League, waa Europa League iyo Conference League. Haddii ay kooxda Arsenal ka soo baxdo kooxda Manchester United, waxay finalka tegi doontaa, Arsenal ayaa finalka tegi doontaa. Labo, haddii Aston Villa iyo Nottingham Forest labadooda midii soo baxda ayaa finalka tegi doonta Europa League. Haddii Newcastle ee Crystal Palace soo baxdo, ayadana waxay tegi doontaa finalka Conference League ayay tegi doontaa. Marka taas oo ay ka dhigan tahay in laga yaabo in saddex kooxood oo ka socota Ingiriiska ay ku guuleysan karaan saddexda koob waaweyn Yurub. Marka saddexda koox mi hadda saddexda semi final ay joogaan. Arsenal lugtii kood bareesha waaye, Aston Villa, Nottingham Forest iyo Aston Villa xala waxa badisay Aston Villa, Nottingham Forest badisay. Crystal Palace ayadna Conference League way badisay. Lug labaa u dhiman saddexdu, mid kasta lug labaada u dhiman. Hadda semi final joogaan, final way tegi karaan. Marka waxaana macquul ah in saddexdoob ay ku guuleystaan saddexda koob ugu waaweyn Yurub. Dhan kale, FIFA ayaa waxay soo saaraysaa, waxaa laga yaabaa inay soo saarto sharci ku waajibinaya in kooxaha ay qasab uga dhigaya inay garoonka ku hayaan ciyaaryahan ka yar da'da 21 sano. Xeerkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay in kooxdu ay garoonka ku hayso ciyaaryahan ka yar da'da 21 sano, weliba ka yimaada akaademiyadooda. Marka kooxo waaweyn oo ku qaraabta suuqa oo aan akademiyad midna aan ciyaaryahan kala soo bixinin oo suuqa ku tiirsanin ayay caqabad ku noqon kartaa. Macnaha waxaa waajib noqonaysa in mar kasta garoonka uu ku jiro ciyaaryahan ka yar da'da 21 sano, weliba ka soo baxa akademiyadaada. Dhanka akademiyadda ciyaaryahanada ka soo baxay ugu qaalisan haddana waxa waaye Lamine Yamal. Waa hadda ciyaaryahanka ugu qiimaha badan kana yar da'da 21 sano adduunka, waana ciyaaryahanka ugu qaalisan adduunka. Qiimihiisa hadda waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 200 milyan. Navid ayaa baakan João Neves ayaa wuxuu ku jiraa kaalinta labaad oo ah ciyaaryahanka ka yar 21 sano. Qiimihiisu waxaa lagu 110 milyan ayaa lagu qiyaasay. Doue waa 90 milyan, Arda Guler 90 milyan, ninka la yidhaahdo saddex iyo ninka la Cubarsi oo 80 milyan, iyo Estevao oo asna kaalinta afaraad ku jira oo qiimihiisu 80 milyan. Marka ciyaaryahanada 18-ka ka yar, 21 ka yar oo qiimahoodu ka yar yahay.
Oo qiimuhu ninka la yidhaahdo da'du ka yaraya 21 sano ayaa waxay shantaas ciyaaryahan ugu qaalisan adduunka waaye. Marka waxaa laga yaabaa kooxo badan inay caqabad ku noqoto in ay garoonka ay ku hayaan ciyaaryahan ka yar da'da 21 sano. Marka macquul in sharcigaas hadda uu dhaqan galo iyo inaan ay dhaqan gelin. Dhanka Toni Kroos ayaa waxa uu si weyn ugu dhow yahay inuu kusoo laabto kooxda Real Madrid. Heshiiska ayaa la filayaa inuu noqdo mid la dhameeyo maalmaha soo socda. Doorka maamulka kooxda weli lama rasmi looma cashaacin. Koox shaqada uu ka qaban doono kooxda Real Madrid weli ma cadda, balse wararku waxay sheegayaan inuu soo laabashadiisu ay dhowdahay, aynaysan ku xirnayn tababaraha. Haddii tababaraha hadda jooga la eriyo ama tababaro cusub imaado, micnaha kuma xirna. Balse shaqada uu ka qaban doono kooxda Real Madrid lama sheegin, balse wararka waxay sheegayaan in ninkaani maalmaha soo socda uu kusoo laaban doono kooxda Real Madrid. Dhanka Harry Kane ayaa hal gool u jira inuu gaaro inuu la simo xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa goolasha ugu badan u dhaliyay Robert Lewandowski sanadkii uu sameeyey goolasha u dhaliyay kooxda Bayern Munich. Waxaa si la yaab leh in Harry Kane uu hadda u jiro hal kulan intii gool uu ku gaaray. Macnaha Harry Kane hadda wuxuu haystaa 40 iyo 54 gool ayuu haystaa, wuu ku gaaray 46 kulan, halka Robert Lewandowski uu seasonkiisa ugu fiicnaa oo Bayern Munich joogay oo ku dhaliyey 55 gool 47 kulan uu ku gaaray. Markii Harry Kane suu ku gaaro ur bareejay Robert Lewandowski, waxaa waajib noqonaysa inuu gaaro inta kulan uu ciyaaro Robert Lewandowski. Macnaha hadduu bareejeeyo inta kulan uu ciyaaray Robert Lewandowski ku gaaro 55 gool ayuu isna ciyaarayaa, waa haddii uu bareejey rabo. Marka taasuu ka dhigan tahay in labadaa nin ay yihiin weeraryahano inaba caadi yihiin, inkastoo hadda uu sii duqoobayo Robert Lewandowski. Marka laakiin Harry Kane waa nin ciyaaryahanada ugu fiican adduunka, weeraryahanada ugu fiican oo ku jira. Marka Harry Kane hadda wuxuu u socdaa inuu bareejeeyo saaxiibkiisi Robert Lewandowski oo dhaliyay seasonkiisa ugu fiicnaa Bayern Munich 55 gool 46 47 kulan. Asna hadda wuxuu marayaa 46 gool 46 kulan, 54 gool. Marka waa season cusub fiican ayuu qaadanayaa, season oo ugu fiican ayuu qaadanayaa Harry Kane. Marka waan sugi doonaa meesha uu gaaro iyo goolasha uu seasonkan inta gool dhalin uu ku dhammaysto Harry Kane.